Saacado yar kadib waxaa soo gabagaboomi doona toddobaadyo xamaasad iyo xiiso badnaa oo indhaha dunidu hayeen garoomada caalamiga ee dalka Qatar oo uu ka socday koobka dunidu. Ciyaarta caawa waxay kaga duwan tahay kuwii hore, waxaa la kala qaadi doonaa koobka intaasoo dhan ee dadaala loo soo bixiyey, waxaana koobka caawa dhex yaallaa xulalka qaramada France iyo Argentina. Mana jirto cid si saxan u saadaalin karta dalka uu koobkani ka degi doono marka laga yimaado taageerayaasha labada dhinac oo mid waliba guul filanayo. Waxaa xusid mudan in labada xul ee caawa koobka kala qaadi doona uu mid waliba laba jeer oo hore haysto koobkan. Haddaba koobka adduunka ayaa waxaa markii ugu horreysay la qabtay sannadii 1930kii, waxaana martigeliyey dalka Uruguay, iyadoo ay ka qayb galeen koobkaasi 13 xul qaran ayaa waxaa ku guuleystay dalka Uruguay. Koobkii labaad ee dunida ayaa waxaa la qabtay sannadii 1934kii, waxaana ka qayb galay koobkaasi 16 xul qaran, iyadoo lagu qabtay dalka Talyaaniga. Sidaasi ayaanu koobka dunidu ku noqday mid afartii sannaba hal mar la qabto oo ilaa maantana la qabto, waana dhacdada ugu xiisaha badan dunida ee afartii sannaba hal mar la qabto. Haddaba daawade, iyaad u rajaynaysaa inuu koobkani ku guulaysan doono? Ma France oo markii markan ka horreysay ku guulaystay koobka, mise Argentina oo ugu dambeysay 1986kii? Nala wadaag daawadee saadaashaada.